Asalaamu calaykum asxaabta. Videogan maaha qiso ee just waxaan doonayay inaan idinla qaybsado oo aad ila aragtaan film af Soomaaliya oo ku guuleystay. Filimka waxaa la yidhahdaa The Grave Digger's Wife, ninka xabaalaha qoda naagtiisa, xaaskiisa waa magaca la yirahdaa marka af Ingiriisi marka loo bedelo. Wuxuuna ku guuleystay 27kii Pan African Film and Television Festival of Ouagadougou, waa magaalo Africa ku taala. I think waxaan malinayaa wax weeyaan inaan khaldanayn, I don't know, ma doonaya inaan sheego. Waa Burkina Faso, dalka Burkina Faso. Axadii filimkan waxaa sameeyey Khadar baa la yirahdaa, Cabdiruus Axmed, oo waa Finnish iyo Somali, waa qoraale wax weeyaan, director weeyaan. Wuxuuna ku guuleystay grand prize-kii best film at the Pan African Film Festival in Ouagadougou, Burkina Faso. Bismillah, hadalkii baa maanta jarjaray si hilibkoo kale, iga raali noqdaa. Anyway, waad fahanteen. Hadda aan isla daawano filimka. Weli maan daawan, laakiin dee inta yar hadda aan ka arkay, inta idinkuna arkaysaan baynu maaragtay eegaynaa. Aniguna raygaygaan ka dhiibsanayaa, idinkuna raygayga xagga hoose maaragtay kusoo qora. Marka hadda aan isla daawano filimka.
Sheekaan nii hayaa dee. Sheeko macaan.
Waxaan ahay 45 jir. Meydkaan ugaadhsadaa si aan roodhideeda ugala soo. Wiil yar waanan tusaale u noqon karayn baan dhalay. Xaaskaygii baa dhimasho qarka u saaray.
Warka xumi waxa weeyaan in qalitaanku lacag yahay.
Haddana tiyo saas tahay saaxiib. Habeenna hurda la'aan iguma dhicin. Huubsaw.
Waxaa iga ballan qaadaa inaan wada jir dhibaato walba aan kaga agbaxayno.
Sambay mbayaan Juufey ñuwaali Juufey xare ba sa coor coor.
Hooyadaa la sii joog.
Ku fa yóbbu buum darka
Jooggaagu wuxuu buu ka yahay agteeda.
Way daan nga leen daaw, daan nga leen jël bu kenn dootul miim gaw la boo leen daanatee war leen a mën a duma ay de sambirim de lay
Wuy jalama, wuy jalama, jël wuy jal wale ay blosa yaay.
Saa ujeedaan, filimka wuxuu ku socdaa waa aabe dhiban oo xaaskiisa markay xanuunsanayso sidii uu xaaskiisa u caawin lahaa. Waa kanoo xabaalaha soo qodaya oo dad aasaya. Ta kalena dhinacna wuxuu ka dagaalamayaa dhimashadii, dhinacna dhimashadii buu maaragtay caawinaya, dadkii buu aasayaa. Xaaskiisiina waa kanoo ma doonaya dee inay dhimato. Wuxuu shilinkii kasoo helaba siduu maaragtay xaaskiisa ugu noolaan lahaa buu sameynayaa. Soomaalida dhexdeena dee waxaynu naqaanaa nimanku inay ay neglect ku sameeyeen, maarata ay bahdileen ama ay dayacaan intooda badan. Rag badan baa jira si ninkayga oo kale, maasha Allah, iyo walaalahayba, oo dad niman badan baa jira oo Soomaaliya oo dee kulli laysku wada dirayo. Laakiin Yurub marka la joogo, Yurubtii macaa wayna baratay oo Soomaalida nimanka inta badan waxay u yaqaanaan inay de mas-uul ahayn oo xaasasku ay kala qoran yihiin, ciyaaladu ay keligood iska socdaan, ciyaalo badan ay jeelka ku jiraan, oo nimanku inta badan ay guriga waxa ka dhacay iyo naxariis aan lagu oqon. Guud ahaan baan ka hadlaya anigu, nimanka ma cambaareynaya maarata, oo dee dadkoo dhan isku meel maarata laguma wada rido, oo dad fiican iyo dad xunba way jiraan. Laakiin waxaan sheegayaa aqoonta inagala haysto ee Soomaalida dhexdeeda macaa ay u arkaan nimanka intooda badan way yaryihiin niman xaaskooda sidaa maarata u ilaaliya, oo dee dhaqan ahaan baan sheegayaa, caado uma lihin. Haddaan khaldamana maarata xagga hoose igu soo qora, laakiin imageka inagala haysto iyo filmkan uu maarata soo saaray oo dadka ajanabiga kale ay daawanayaan, waxa weeyaan waxaad moodaa inuu kala yaro duwan yahay aniga saan u arko. Waayo horta mid dee waa farxad oo ajanabigu maarata inay ceebteena ogaadaan oo kale, sina u fiican tahay, sina uma fiicna. Si markay u fiican tahay waxa weeyaan waad ishagaajinaysaa, khaladkaagaad garanaysaa maarata. Dadka markay farta kugu soo fiiqaan waad yara gegijinaysaa. Dee si ina ceebtaada loo ogaadana oo wax maarata xun lagugu bartana ma fiicna. Inkastoo haddana Soomaalida dhan haddina adduunka marka laisu keeno, si dhinac kasta oo xun waa nagala yaqaanaa. Dad waxay noola yaqaanaa iska yara liita oo isla yara weyn oo aan urursanayn. Marka waxyaaba badan, anigu Yurub baan ku koray, marka waxyaaba badan baa inagala aaminsan yahay oo fool xun. Marka aniga farxad bay tahay markaan arkay filimkan maaragtay oo dee ka sheekeynaya Nolol filimkan oo ku saabsan reer Soomaaliya, dee nin Soomaaliya oo xaaskiisa maarata u dadaalaya oo familigiisa usoo shaqaysanaya. Marka filimkan anigu dee maan daawan, laakiin intaa yaraan ka arkay waa yaraa farxay, waayo dee image fiican maaragtay oo dadka ajanabiga ay maanta Africa iyo cadaanka kale, whatever, dee dadka kale aan Soomaalida ahayn, filimka markay daawadeen dee kolley waxa ay maaragtay ku doorteen inay filimkaas uu ku guuleysto. Waxa weeyaan qisada kusoo jiidanaysa, waxa weeyaan nolol qurux badan haddana kuma jiraan, haddana waa ninkaas maaragtay dadaalaya ee xaaskiisa u dadaalaya, dee didid maaragtay ka da-ayo siduu xaaskiisa u noolaan lahayd, haddana dad kale soo aasaya. Waxaan rajeynayaa inaan daawan karo filimkan. I don't know meeshaan ka daawan lahaa, laakiin saan hubo waxaa lagu sameeyey Djibouti. I don't know markaa dee inayn Europe meel laga daawan karo maarata inay jirto. Kolley meeshii Africa maarata dad meelo badan ba ay ka daawan karaan. Sinimaaga xaggan anigu kuma arkin, marka waan baadi doonayaa meesha aan ka heli lahaa si maarata dee qisada aan sheekada oo dhan u wada dhegeysto. Marka idinkana waxaa samaysaan, bal idinkuna soo baadhbaadha haddaad daawan kartaan daawada. Raygiina haddaad hore u daawatana aad garanaysid dee filimka suu yahay, saad u aragtaa in uu maanta dee filim Soomaaliya oo af Soomaali ah uu ku guuleystay oo dee caalamiga maanta meel kasta maanta waa laga qorayaa. Sundaydii bay ahayd, shalaytay ahayd oo filimka ku guuleystay. Meelo badan baa hadda maarata lasoo bandhigay oo laleeyahay waxa weeyaan dee filinkii Soomaaliga ahaa ee ku guuleystay. Marka Soomaali hadday nahay farxad bay noo tahay, waayo dee caalamiga maanta la soconaa. Marka anyway, asxaabta, videogan quickly baan maaragtay waxaan doonayay inaad filimka ogaataan inuu ku guuleystay afsagoo af Soomaali ah. Anigana waxay soo jeedatay maaragtay sheekada ay soo jeedatay. Waxaana doonaya insha Allah inaan daawado. Marka idinkuna haddaad daawateen saan idin sheegay, please nala wadaaga saad u aragtaan xagga hoose, rayigiina dhiibta. Marka asxaabta waxaan leeyahay saa iyo nabadgelyo, insha Allah video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.
Sheekaan nii hayaa dee. Sheeko macaan.
Waxaan ahay 45 jir. Meydkaan ugaadhsadaa si aan rodhideeda ogala soo. Wiil yar waanan tusaale u noqon karayn baan dhalay. Xaaskaygii baa dhimasho qarka u saaray.
Warka xume waxa weeyaan in qalitaanku lacag yahay.
Haddana tiyo saas tahay saaxiib. Habeenna hurdalaan iguma dhicin. Buubsaw.
Waxaa iga ballan qaadaa inaan wada jiro dhibaato walba aan kaga agbaxayno.
Sambay mbayaan Juufeey ñu waali Juufeey xare ba sa coor coor.
Hooyadaa la sii joog.
Ku fa yóbbu buum darka yeew.
Jooggaagu Wuxuun buu ka yahay agteeda.
Way daan nga leen daaw, daan nga leen jël bu kenn dootul miim gaw la boo leen daanatee war leen a mën a duma ay décembre de lay
Wuy jalama, wuy jalama, jël wuy jalwaale ay blosa yaay ma.